Dhammaantiina isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan soo sameeyey makeupkan aad arkaysaan. Ka warama, insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynaya. Daawada videoga. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar. Markaad daawatid videogan haddaa ka heshid, like garee, wixii ra'yina commentiga iigu soo qor. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Daawasho wacan videoga. Okay asxaabta, waa bilaabeynaa makeupka. Waxaa isoo weydiiseen kareenka aan marsado wejiga. Hadeertaan waan soo marsaday, suniyahana waan samaystay. Haddaad rabtid suniyaha, fiidiyoyadeeda uu ku jiraa, kasoo daawo. Marka kareenka aan marsado waxaa waaye noocan, kan ayaa marsadaa. Kan waxaa lagu gadaa Body Shopka. Waa kareenka maalintii la marsado. So aniga makeupkana waa ka hoos marsadaa, sida caadigana waan u marsadaa maalintii. Iyo waxaa isticmaalaha oo kale kan kareenkana waa isticmaalaa. Kareenkana waxaa lagu gadaa farmashiyaha. Haddaad rabtid farmashiyaha kasoo iibso. Kanaan zaa-id u isticmaalaa, weliba tana kaasmi isticmaala. Makeupka markaa marsanayo kanaan zaa-id usii isticmaalaa. Okay, hadeertaan waxaa bilaabeynaa makeupka. Waxaa marsanayaa concealertan. Concealertan waxaa loogu talagalay kalarkaas oo noocaas ah, meelaha madmadowga, indhaha hoostiisa, meelo madmadow haddaad leedahay ayaad marsanaysaa. So ani hadeertaan xaggan waxaa ku dhintay fin iyo indhaha hoostiisa iyo meelahan adiga iyo xaggan gudguduudkan. So wejiga ayaan si fiican usoo dhaqay, gudguduud yar ma arkaysaan? So hadeertaanaa marinaya, meelahaas dhanaa marinaya suu iiga qariyo.
Markaa saas u marmariyo kadibna waxaa soo qaadanayaa brush. Brushka ayaan kusii marmarinayaa, laakiin waxaa ka fudud beauty blenderka. Haddaan soo qaadanaya beauty blenderka ayaan ku marinayaa si fiican, asaa si fiican u marinayo, jirka gelinayo si fiican. Markaasaa hadda ku marinayaa. Kadibna waxaa sameynayaa foundationka ayaa soo qaadanaya, labadaas xabo, labadaas ayaan isku darayaa. Wejiga dhan waa marinayaa si fiican ilaa intuu wejiga dhan ka wada gaarayo. Beauty blenderka ayaan si fiican ugu riixriixayaa.
Hadeertaan waa mariyey, laakiin geesaha ii dhiman. Marka geesahan soo marinaya, kadib waa soo laabanaya. Waa kaasaa, sidaa arkaysaan. Hadeertaan wejigii dhan ayaan soo wada gaarsiiyey. Hadeertaan waxaa isticmaalayaa concealer. Concealertan waa NYX, way caddahay, laakiin wax yar ayaan marinayaa. Wayba dhamaatayba, lasoo iibiyey. Waa mid kale, mid kalea shalay soo iibsaday oo noocaan eh, laakiin tan waxaa ugu talagalay indhaha markaan kala jaraayo inaan isticmaalo. Soo tan looguma talagelin inaan indhaha hoostiisa mariyo iyo suniyaha iyo waxaas. Tan waxaan ugu talagalay inaan indhaha ku kala jaro oo keliyata. Sidaa arkaysaan, concealertii waa mariyay. Hadeertaana indhaha korkiisa ayaa waxaa marinayaa concealertan, waa NYX sidaad aragtaan. Taas ayaa indhaha korkiisa marinaya. So waxaa kusoo qaatay brushkaas yar, way caddahay saad aragtaan. Marka isagaa marinaya.
Marka haddana waxaa soo qaadanayaa beauty blenderka. Beauty blenderka ayaan ku riixriixayaa. Kuma jiijiideysid, waa inaad ku riixriixdaa, macnaha concealerta haddaa ku jiijiidid waa tirtireysaa.
Hadeertaana asxaabta waxaa isticmaalayaa banana powder. Saad arkaysaan, noocaas ayaa isticmaalayaa oo banana powderka ah. Marka hoos ayaan fiirinaya, sababto kor haddaan fiiriyo indhahayga way isku laabmayaan. Marka hoos ayaan saas u fiirinayaa, waa soo qaadanaya, brushkaas ayaa ku isticmaalaya.
Kadibna saan ayaan u saarayaa, waa ku dhameynayaa, meesha ayaan ku dhameynayaa isaga dhan. Hadeertaana indhaha hoostiisaan sameynayaa. Waxaa soo qaadanayaa kan, wax badan maaha, waa ka hurgufayaa mise ka afuuf. Marka indhaha hoostiinaha, marka haddana ishaan saa u marinaya. Aniga kama badinayay, kan aan ku dhameynayaa oo keliyata.
Meel kasta oo aad ka dhidideysid mari, afka agteeda meelahaas hadda aan marinayo kaleeto mari haddaa ka dhididid.
Okay asxaabta, hadeertaan waxaa sameynayaa indhaha, waxaana marsanayaa kalarkaas aad arkaysaan, NYX saad arkaysaan oo noocaas ah. Marka waxaa ka isticmaalayaa noocaas cagaarka.
Okay, cabaar ayaan blend gareeyey, si fiican ayaan u hagaajiyey. Kadib markaan kaas mariyo, kalarkaas jaalaha ah mise huruudda ah ayaan soo qaatay, waan marinayaa. Marka korkiisa ayaan isagana si fiican ugu blend gareynayaa ilaa dee labada kalar maaragtay ay soo muuqdaan, cagaarkiina uu muuqnaado, kalarkaas oo huruuddana si fiican adiga loo yara arko. Waan isku darayaa si fiican, waa blend gareynayaa adiga ilaa intuu kasoo baxayo. Markaan si fiican u blend gareeyey oon isdhahay qurux ayuu kusoo baxay labadii kalar, hadda waan kala jarayaa isha. Macnaha concealer ayaan marinayaa, concealertaas cad ayaan marinayaa, xaggaas ayaan wax yar marinayaa, kor ayaan eegayaa, kadibna waan kala jarayaa. Marmar iska ilaali xirimaha, maxaa la dhahayay, timaha oo indhaha ku yaalo, hadday kaa gaaraan ood kor eegtid wuxuu kaaga xumaanayaa eyeshadowga. Marka waxay dhibay kugu noqonaya inaad haddana hagaajisid. Marka ugu horeysa saar meesha, kor eeg, kadibna kala jar si qurux badan. Markaad kala jaraysidna isdeji, si tartiiba u jar, waxba ha degdegin, qurux buu kugu soo baxayaa markaas. Hadeertaan ma aragtiin si yaroo qurux badan uu kusoo baxay markaa kala jaray. Haddana waxaan marinayaa eyeshadow oo cad eh. Adiga wixii cad un, banana powder, wixii cad aad haysatid ayaad marinaysaa, macnaha siduu qoyaanka concealerka uu uga bo'o. Hergeb xunna wuu ihayaa. Marka hadeertaa waxaa soo qaatay kii cagaarka, eyeshadowgii cagaarka ah, xagga dambe ayaan kasoo marinayaa sidaad arkaysaanba. Kalarkan ayaan hadeertaan soo qaatay, kadibna buraashkaas ayaan soo qaatay, si tartiib ah ayaan u marinayaa. Marka meeshii aan concealerta ku kala jaray bes ayaan marinayaa. So si tartiib ayaan u marinayaa, kor inuu iga gaaro ma rabi, xaggaas un meeshii aan concealerta ku kala jaray bes ayaan marinayaa. Xagga dambena wax yar ayaan gaarsiinayaa. Kadibna waxaa soo qaadanayaa buraash, kadibna waan isku dhex darayaa. Sidaa arkaysaan hadeertaan waan isku yara dhex darayaa. Marka macnaha si uu qurux u muuqdo, markay is yara dhex galaan wuu qurux badan yahay. Hadeertaana sunniyaha hoostiisa ayaan marinayaa, isla buraashkii ayaan ku marinayaa, dhaldhalaal yar suu u muuqdo, ma aragtiin. Kadibna hadda eyelinerkaas ayaan isticmaalayaa indhaha hoostiisa. Waxaan marinayaa meesha oo lasheska bes aan ku xiri lahaa ayaan marinayaa, intaas uun aad arkaysaan ayaan marinayaa. Haddana waxaa saarayaa lasheska, saa arkaysaan kooladaas ayaan soo mariyay, kadibna dhag indhahan saarayaa si tartiib ah, hoos eeg, kadibna saar. Wakaasa, wax weynba maahan, saasuu ku xiran yahay. Waa hagaajinayaa hadeertaan, wakaasa wuu xirmay.
Deertaan waxaa soo qaatay highlight, saad arkaysaan sunniyaha korkiisa ayaa marinayaa si uu qurux noogu soo muuqdo. Kalarkii cagaarka ayaa waxaa marinayaa indhaha hoostiisa, saad arkaysaan kalarkii aan ku bilaabayay.
Si fiican ayaan indhaha hoostiisa ugu blend gareynayaa. Kadibna waxaa soo qaatay kii jaalaha ahaay, kadibna asagana cagaarkii hoostiisa ayaan sii marinayaa, saad arkaysaan, si uu indhaha qurux noogu soo baxo. Kadibna qalin cagaar ah ayaan soo qaatay, kadibna waan sii marinayaa, macnaha si uu qurux ugu soo baxo, uu si fiican u muuqdo. Kadibna indhakuul ayaa soo qaatay, indhakuushaas ayaa marinayaa, saad arkaysaanba. Hadeertaana waxaan marinayaa highlightka ayaan indhaha xaggaas marinayaa, dhac baan ku siinayaa. Kadibna noocaas ayaan waxaan marinayaa daamanka, contourka ayaan sameynayaa micnaha. Dhag, contour la'aantiisa makeupka maba qurxana, maba qurux badnaba. Haddii aadan contour sameynin, makeup maba kuu marsanaba, ma fahanti? Muhiim waaye marka. Isla brushkii ayaan sanka korkiisa marmarinayaa, saad arkaysaan. No, sankiina wuu dhuubtay, waa kaasa. Blush ayaan hadda marinayaa daamanka, sidaad arkaysaan, noocaas ah. Dhag, gudguduud yar ayaan u sameynayaa, si fiican ayaan ugu blend gareynayaa, macnaha si fiican suu usoo muuqdo. Waa kaasaa, qurux ma kusoo bixin. Hadduu kaaga bato kii aad foundation ku marsatay ayaad saarsaaraysaa. Hadda si uu contourka si fiican ugu soo muuqdo ayaan waxaan marinayaa banana powder, saas ayaan u marinayaa, macnaha qurux buu noqonayaa, si fiican buu usoo muuqanayaa. Waa kaasaa. Markaa saas u mariyo, waa ku riixriixa beauty blenderka. Waxaa soo qaatay powder, marka powderka ayaan haddana kaga xaxaaqayaa si uu macnaha cadaankii zaidka uga bao. Sida aragteen, hadda waan ka wada baabi'iyey. Markaan wejigii buufiyey kadib waan babinayaa. Markuu qalalo kadib ayaan waxaan sameynayaa, baalasha ayaan shaleynayaa. Baalasha aniga waan u dambeysiyaa, markaan wejiga buufiyo kadib ayaan macnaha shaleeyaa, sababtoo ah ani waxaa iska buuxiyaa geeda wejiga lagu buufinayo. Marka saas darteed waa ugu dambeysiyaa. Markaan ku buufista kadib ayaan shaleeyaa, haddii kale wuu igu soo daadaadanaya madowgaas, wejigii aan kusoo daalaya. Hadduu xumaada ka waram, soo dhib maaha. Marka waa u dambeysiyaa. Sunniyahana saas ayaan wax yar ugu yara taagtaagayaa, macnaha waa ku yara shaleynayaa. Wejigii ayaan hadda highlight mariyey, sidaa arkaysaan. Wejigii dhan siduu u dhalaalaya, ma aragtaan? Dhag, caadi maahan. Hadeertaan rooseeto ayaan tijaabinaya kusoo baxaysa. Tan kumay soo bixin, waa tirtiray. Kadibna midan ayaa mariyey, kumay soo bixin, waa tirtiray. Kadib tan ayaa hadeertaan marinayaa. Marka tanaa khatar noqotay. Roosetadan waxaa kasoo iibiyey, maxaa la dhahay, H&M-ka. Inaba caadi ma hadeertaan inaa H&M-ka roseetooyinka kasoo aruursado waaye. Marka qurux uu kusoo baxay, waa kaasaa.
Wakaasa asxaabta, ugu dambeystii makeupkii sidan quruxda badan aad arkaysaan uu kusoo baxay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen, like-ta ii saara, wixii ra'yi eh commentiga iigu soo qoro. Waa mahadsantihiin. Haddaa ilaa intaan ila soo gaartay, aad ayaa u mahadsan tahay. Kheyr ayaan nii rajeynayaa dhammaantiina. Bye bye.